Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aragtaha bondaawadayaal meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jan 7 TV kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ciidamo hor leh oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku biiray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo wata afar doon oo ay la socdaan qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku biiray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, waxayna qaarkood oo la hadla warbaahinta ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhowaan howlgal lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab waxay ka sameynayaan deegaanka Raaskambooni, waxaana ujeedku yahay in dhammaan deegaanada Jubbaland laga saaro ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 18aad ciidamada kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaale Dhexe Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaqi, oo la hadlay ciidanka kaga soo biira dhanka maamulka Jubbaland, ayaa kula dardaarmay inay si buuxda uga qeyb qaataan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qoys Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhex dhinteen gurigooda oo ku yaala dalkaasi Masar, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Qaahira, waxaana la sheegay in uu sababu ahaa geeridooda kadib markuu ku qarxay haanta gaaska ee cuntada lagu karsado. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo qoys Soomaaliyeed ee ku qabsatay gudaha magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, kadib markii iyaga oo wada dhintay loogu dhex tegay gurigooda. Qoyskani oo ka koobnaa ilaa iyo lix qof ayaa dhammaantood geeriyooday kadib markii ay ku qabatimeen gaas yiili gurigooda oo ay ka seexdeen isagoo furan. Wararka ayaa sheegaya in qoyskani la waayay warkooda maalintii Khamiista ahayd, kadibna maalintii shalay oo Sabdi ahayd meydkooda laga dhex helay gurigooda uu ku yaala caasimada Masar ee Qaahira. Mid ka mid a ehelada marxuumiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen iyo tirada ay ka koobnaayeen dadka dhintay oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn ah. Wuxuuna sheegay in lix qof ay ahaayeen oo isugu jira oday, wiil uu dhalay, gabar uu dhalay iyo sidoo kale inantu laba wiil oo ay dhashay iyo ninkii inanta qabay, ayuu yidhi mid ka mid a ehelada oo la hadlay warbaahinta. Sababta ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay gaaska oo guriga ku furmay, islamarkaana baaritaanada la sameeyey ay ku ogaadeen. Geerida waxaa sababa gaaska oo furan ayay ka seexdeen. Dowladda Masar way timid, waana la baaray waxaa sababay, waxaana la ogaaday inay gaaska tahay oo guriga uu ku furmay, ayuu mar kale yidhi. Booliiska dalka Masar ayaa sidoo kale ku howlan dhacdadan, waxayna sii wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi oo si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta gudaha dalkaasi Masar. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay sameeyeen howlgalo maalmihii ugu dambeeyey ee kaga saarayeen goobaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku kala sugan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ayaa waxay sameeyeen howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyagoona dagaal ay ku qaadeen goobo ay u ahayd fadhiisimo ururka Al-Shabaab ay halkaasi kala wareegeen. Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta Koonfur Galbeed ay halkaasi si buuxda ula wareegeen, haatana ayaga ay ka taliyaan ama ay maamulaan. Waxaana sidoo kale la tibaaxayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goobahaasi ay la wareegeen ay ka sameeyeen howlgalo amniga lagu xaqiijinayo. Guntii gunaanadkii warkeenayaan daawada lisla soo gaarnayntaasa kusoo afmeeraya warka saacadda. Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaan halkan idinkaga tibinaysay. Dhammaantiin isku duwan baxaa idin leenahay sidaas isma dhaafno.